Waxyaalo kale in la sameyn karo, daawooyin nooc kale in la isku dayi karo, waxyaalo badan ay siiseen oo talaa. Taladiinana ballan waa qaata. Qaliinkanaan ku dhahay ewalba fuli ahaaye, ewalba inta nafta ii joogtay dana igu kalifaysa mawdiino asxaabe, dantala igu kalifaysa maahan.
Allow koriye koriyow, makhluuqoo dhan koriyow, allow ubadka noo koriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameeyey qayaar sharafta badan meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Hadda sii joogi jirta, aada iyo aada u mahadsan tahay runtii, sida wanaagsan oo mar walba noogu xiran tahay, sida wanaagsan oo noola socotid, waa kaaga mahad celinayaa. Asxaabta sharafta badan, asxaabta quruxda badan, asxaabta waxaan leeyahay yacni familkayga ka mid ah maysan ahayn asxaabe, waayo waaba tihiinba. Sababta aa ku tihiina idin sheega. Sababta aa ku tihiinna waxaa waaye sababta aa ku tihiin saa iila talisaan ee wanaagsan, commentiyada quruxda badan ood iisoo qortaan. Xalay toole waxaan ku dhahay commentigiina lesaan u aqrinay, waagaan ku dhahay waaga waa iigu barya runtaas. Waxaa waa idin sheeg mana waan iniiga ballan qaaday inaan commentiga fiirinayo, yacni sida wanaagsan oo ila soo talisaan, sida wanaagsan oo yacni aa iisoo dhehaysaan ood iisoo dhahdaan, yacni la talinta wanaagsan oo iisoo jeediseen, waxyaalahaas dhan. Runtii waxaan idin leeyahay asxaabi, aad aad iyo aad 90% dadka waxay aan Caaisho iska dhaaf, go-aankaas ha qaadanina, go-aankaas ha sameynina. Runtii aad iyo aada uga helay. Waxaa tihiin dad oo yacni familkayga ka mid ah, waxaa tihiin dad dhibkayga uu damqaayo, anigana dhibkooda uu idamqaayo. Runtii maxaaba walaalo lagu yahaba, intaas le walaalo lagu yahay mahano asxaabe. Runtii aad iyo aad idin jeclahay. Waxaa idinle la-aantiina wax ma ihi, an la-aantiin wax ma idinkale waxa idinku ahay mawgido, idinkale waxa idinku ahay la-aantiina wax ma ihi. Saa ii dhiirigeliseen, sidaa runtii niyadda ay dhisteen. Intee taleefana iga soo wacdin taqaan, inta commentiga soo qortay asxaabe, in ka badan walaahi taleefankeyga soo waceen. Meel aan xal laga soo wacin taleefankeyga ma lahan runtii, oo la Caaisho miyaha saas iyo saas, makuu fiicina iska dhaaf walaale, makuu fiicina iska dhaaf. Dad badana waxay isiiyeen talooyin, dad badana waxay isiiyeen yacni inaan yacni saa waxaan sameyn karo, waxyaalo kale in la sameyn karo, daawooyin nooc kale in la isku dayi karo, waxyaalo badan ay siiseen oo talaa. Taladiinana ballan waa qaata. Qaliinkanaan ku dhahay ewalba fuli ahaaye, ewalba inta nafta ii joogtay dana igu kalifaysa mugdiino asxaabe, dantala igu kalifaysa maahane, ani geesinimo aan qaliin ku gala malihi mugdiino. Laakiin danta waxaan isdhaha dee ku dhahda sameey. Laakiin hadda waxaan ku dhahay aniga Maxamed waa wada tashanay, waa wada fadhiisanay, commentiyadiina quruxda badanna waa wada akrinay, waana aragnay. Waxaan ku dhahay go-aankaasna hadda waa ka laabanay, ma fahanteen? Qaliin i dambe xataa maniiga soo sheekeynay dambe xataa saas masuu dhahay asxaabay. Walow dadka qaarna iska soo caytameen, dhib ma lahan, inta ka badan, inta fiicana ka badan. Alla madaxa korkiisa roog ma idiin gogola, martiqaad maxaan iigu sameeya ani? Yaa maxaa idiin sameeya? Ii sheeg waxaa idiin sameeya, intee idin geeya? Waxaa maqli jira mataqaanaa, inteen idin geeya oo geeri laheen, yacni saa dad wanaagsan u tihiin le, ma fahanteen? Laakiin dhib ma lahan, inta xun ayagay u taallaa. Aniga walaalihii aad tihiin, wixii idhibaa inaa idin soo bandhiga qasab waa. Yacni wixii aniga waxyaalo badan, yacni waqti badan maskaxdayda saas ugu wareegana, haddaan idinka idiin sheegin, yaa kaloo u sheegana? Marka ani dadkayga haddaa u sheegan, ajaanibta maa u sheegana? Waa may. Dadkan ka dhashaaba dad sharaf leh, Soomaali Maxamed dad sharaf leh ku jira. Dadka waxaan ku dhahay taleefanada iga soo wacaayeen, dadka waxaan ku dhahay qoraalada commentiyada quruxda badan soo bixiyeen, dadka taleefonka Facebook waxaan ku dhahay meel walba meel aan laigala soo hadlin ma jirto oo la isticmaalo xalay toole. Aad iyo aad aa umahadsantiin runtii. Waxaan idin leeyahay talada wanaagsan oo isiiseen. Tan kale dad badan way i dhiirigeliyeen, aad iyo aad aa umahadsantiin saa ii dhiirigeliseen. Animaaba abaalkiina iloobi karaba, ballan waa qaadanaya anigana hadalkiina hadal mala dul saarayaan ku dhahay, hadal ha ka yaabin taas, hadalkiina hadal mala dul saaraya. Dadka ila soo taliyeen say igula soo taliyeen inaysan ii wanaagsanin qaliin uu dhibaato badan yahay, Insha Allah asxaabi, waa qaadanayna. Ani Maxamed waa ka wada tashan, waana ka wada fadhiisanay, waana go-aankaasna waa qaadanay inaan qaliin la galaynin, laakiin waxyaalo kale insha Allah la sameyn doono. Laakiin waxaan dib ugu laaban doonaa dhakhtarka. Dhakhtarka isagaba, asxaabi, wuu ii diidanaa mugdo, way jirtaa uu dhahay, laakiin waa laga fiican yahay uu igu dhahay mugdiino. Dhakhtarka isna waxaan rabaa in dib ugu laabana isagana oo dhahna xal balkeen, xal kale keen in la dhahaa la rabaa. Asxaabey, dad badan waxyaalo badan iisoo bandhigeen, iisoo bandhigeen, iisoo bandhigeen. Runtii aada iyo aada uga helay fikirkiina wanaagsan oo saliimka ah oo qalbiga nadiifka ah kasoo baxay. Aada iyo aada uga helay runtii, waana qaatay aniga Caayish ahaan. Gabadhiina imahano he, gabadhiina miyo he, gabadhiina maa warkiina diideysa? Waa may. Warkiina maa hadala duldhiga? Waa may. Ka yaaba intaasaan ku dhaha, ka yaabe. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa tihiin dad igu qaali ah runtina. Waa iska dhaafnay hadda. Aniga Maxamed xitaa go-aan waa ka gaarnay. Awal yacni saan saan saamaa samaysan, saamaa samaysan, saamaa samaysan, saamaa samaysanaa isdhehayna awalba aniga Maxamed. Haddana waxaan ku dhahay go-aanka asxaabta kasoo baxay. Wuxuu dhahay Maxamed, may, asxaabtaada waxay ku dhaheen leeba soconayo dhahay. Ma fahmino xaajiga xataa waxaad ka dhigteen aan ku dhahay, tigaa ka dhigta idinka yaab idin heli karaba, tigaa ka dhigtaan yaab idin heli karaba. Runtii far kaligeed fool ma dhaqda, waa sidaas oo kale. Walaalahayga Soomaaliyeed oo aada ii jecela ii joogaan, ani maa waxay igu dhacayaan? Waa may. Ilaaha igahay waxa dhib ah. Inta kalena oo la talin iyo talo wanaagsanna, runtii gabdho qurqurux badan oo ii joog meeshaan iigu jiro oo i jecel, ana aan jeclahay mahano. Asxaabe, runtii aada iyo aada idin jeclahay. Waana iska dhaafnaan ku dhahay hadda qaliinka iyo waxaasaa rabnay inaan galno oo dhakhtarka uuna dhahay hadda dhakhtarka xataa walaahi uu dhahay iska dhaafa, ma idiin fiicno, wax walbaa dhici kara adduunkan, laysma siisan. Yacni adduunka waa harka geedka labadiisa har waayaa la dhahay, ma fahmino. Marka wuxuu dhahay iska dhaafa. Isagana anaga yacni hadday way jirta la dhahay oo wax infect ay soo gaaraynin, walow markuu idhaa qaliinki camalee galee, sida lee laguu suuxayaa, sida lee laguu baaraa, markuu idhahay hawadan fiiri, habeenadan dhanba maanaa seexday intaa idinka inkiiga sheegin. Waxaan ku dhahay asxaabay, aniga calooshii dhexdeeda ku dhex gubanaysa mugido, qaliinka leenba soo xasuusana, wuu habeen walba anoo sariirta saaran leenba soo xasuusana. Insha Allah haddana waa iska dhaafna, waana joojina, laakiin xalal kala la raadina insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, idinka dartiin le u joogsa qaliinkaas maahane, ani waa ku dhaqaaqi rab. Ani go-aanka ugu dambeeya qaatay ee ahayd, laakiin Maxamed ma ka wada tashan markaas, mana ka wada fadhiisan. Laakiin dhakhtarka maadaamuuna dhahay, waxaa rabnay inaan ka wada fadhiisano oo ka wada hadalno oo yani ka istiqaaraysano. Wax walba waa laga istiqaaraystaa maano, oo ka istiqaaraysano wixii niyadaada soo galo. Markaas markaa istiqaaraysatid, wixii niyadaada soo galo kheyray ku yihiin. Markaas hadee qaliinka taa iyo hadday ahayn, laakiin dadka asxaabteeda way diideen. Maya, ma dhici kartay dhaheen, gabdhahayga ma dhici karta arrintaasay dhaheen, qaliin damba oo cunug lagugu qaliinina waa may. Wallahi dadka qaar waxaan ku dhahay waqti badan ila hadlaayeen asxaabteyda, waqtigaan sii aan kula hadlo. Ani xataa waa nafisa xoogaa. Waxaan ku dhahay caloosha lay ku haysta mugdo, caloosha igu gubanaysa, inta maa wax ku dhexaysan karaa asxaabisiko. Waxaan ku dhahay wallahi markaa idiin sheegin nafisaa dareemay. Tan kale taladiina wanaagsan waxaa iga siiseen, waxaan ka qaatay waxyaalo badan. Qof walba wuxuu iisoo qoraayo, qof walba wicitaanku isoo wacayo, wuxuu igu dhahaayo, yacni waxaa iiga dhex baxay. Ma fahanteen idinka inaysan ii fiicneen, waxaas ay dhibaato tahay aan ka dhex qaatay. Asxaabay, dhib malahan, waa isla joognaa, gabarta gabartiina waay, waana ku mahadsantihiin saa wadiin oo cirkaas ugeyseen. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin commentiyada quruxda badan dadka iga soo bixiyay, waa idin mahad celinaya si wanaagsan. Weliba mahadsan idin bes ma idin dhihi kari, laakiin wax ka wanaagsan aa idin dhihi lahaa. Maxaa idin qaban karaa hee? Geel ma idiin qala asxaabe? Geel maan kugu qala, intee idin geeya oo geeri lahayn aaba idin dhaha. Intaas ka badan meelaa idin geemaa jirto. Madaxa korkiisa, madaxa korkiisaan ku dhaha wax la saara, madaxa ii saarantihiin kulligiina dhammaantiina. Bartaas dadka ila soo taliyeen, dadka taleefanada iga soo waceen, dadka isoo raadiyeen, dadka commentiga soo qoreen, dadka waxaan ku dhahay xataa WhatsAppka qoraalada iigu reebeen, waa dadkaas dhan waxaan ku dhahay kulligiin madax meel ka sarreeyo in saarta ma jirto, bartaas ii wada saarantihiin. Inta xumaanta jecelna waxaan leenahay dhib malahan, dadka wanaagsanaa ka badan, ayaga xataa waa iska wadanaynaa, maadaama inta badan ay wanaagsan yihiin, inta kale horaa iskaga jiidanayna. Yacni dadkeena waa intee ugu tegeena hee? Waa maya, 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 maya. Marka asxaabe, Waxaa idinla go-aankiina waa qaadanay, aniga Maxamedna waa ka wada fadhiisanay, waana ka tashanay. Taasna waxaa way go-aanka waxaa dib ugu celin doonaa dhakhtarka. Dhakhtarkaa rabaa inaan la kulanno, wuxuuna soo dhahdana waa idiin soo sheegahe. Meeshaan la idiin soo fadhiyaa, ma fahmino, inta la idiin fadhiyaa waana idiin soo sheegaa insha Allah wuxuu dhakhtarka isoo dhahaa. Kuley ani go-aanka hadda saa idinka igula soo taliseen aan qaatay, waana ka laabtay, ma fahanteen? Ilaa marka hore waa waxaan isdhahay Caasho waxaan la hureynin iga ahayd mogta hadda, laakiin waa isdhiiba asxaabteeda. Go-aan khatar ayagaa soo gaareen, go-aanka xaggiina u dhiiba waana soo gaarteen. Bahasha gartaan ku dhahay sida la yaqaanaa u kala goyseen, wax kale ma garatiin, waa kala goyseen bahasha. Anigana hee asxaabteeda waxay iisoo go-aamiyeen intana maka aadi kari, intana maka aadi kari, meesha la dhex taaganahay, ma fahmino? Go-aankiina waa qaatay, waa mahadsantihiin yaaqay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhakhtarkan insha Allah biri inaan la kulmi doonaa rajeyna insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin go-aanka wanaagsan oo iisoo jeediseen. Waa ogaa inaad dad garabkayga istaagsan aad tihiin, mar walba dhib iyo dheefba aad ila qaybsataan. Waa ogaa asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Dad badana su-aalo isoo weydiiyeen way jiraan, laakiin su-aalaha insha Allah waa idinkiiga soo jawaabaya hadda waqtiga maadaama uu cariiri igu yahay. Asxaabteedana aan hilo u qabo oo uga mahad celinayo videogan. Waxaa idin leeyahay asxaabay, iyo aad iyo aad aan kiiga mahad celinayaa. Mar walba waxaan ugu soo celcelinaya isdhihina haddeeba dhahday, haddana maxay u dhahday? Yacni mar walba waxaan jeclahay inaan si yacni wax walba oo laisku sameyn karo, waxa ii sameyseen, waxa oo yacni abaalkeeda waxaan ku guda ma aqaan. Mahadsanid bes le magudo magudo magudo. Runtii mahadsanid bes haddii aan dhaha xataa ilamahan inaan gudo, yacni wax le inaan idin sameeyo. Maxaa kaloo idin sameeya? Iga soo codsada, ballan waa idin sameynaya. Asxaabteeda waxay iga soo codsadaana waa idin sameynaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaa tihiin dad agteeda qaali ku ah runtii. Anigana agtiin inaan qaali ku ah waa arkay asxaabe. Yaa inta isgeey ani xataa waa faanfaanaya, ma aragteen? Horta farxad leen la kala daadaadan weyaa, ma fahanteen? Asxaabteeda darteeda le waa intaasna inta isgeeyaa intaasoo dad hadii jecel yihiin aan iga fikirayaana. Geel maan ii qalaya asxaabe, geel Soomaali, geela waxa laysku martiqaado geela ugu fiican ay dhahaan. Yacni Soomaalidu geel jeceshaa mogtahay. Yacni hadda fiir, markuu qof ku yimaado, alla qofkan geel maa u qalaa isdhehe maano igraal ahaada asxaabteeda. Markaas geel maa idiin qalaahe, idinka geel ma idiin qalaa? Yaa inta idin geeya oo geeri lahe. Waa idin jeclahay, dad waxaa tihiin aada iyo aadaan u jeclahay. Soo dhawaada, like-ta iga dhisa, subscribe-ka 100,000 kuma xira iga dhiman, idinka la igaarsiin kartiin. Ciilka iga bixiya, bilaa caleyg igaarsiiya. Waxaa idin leeyahay bye.